Taageerayaasha waxaa leeyahay soo bata, kaale calanka iga iibsada.
Waan soo dhaweynaynaa dadka calamada noo keenaya oo maadaama aan taageeranahay.
Hal hal doolar, laba laba doolar, qof basiyo u awoodo u gadanaa. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro dumar iyo rag isugu jira oo calamada ka ganacsanaya.
Faa'iido fiicanna waa ka helnaa, waana ku faraxsanahay.
Waan ugu hambalyanaa in garoomada ay calamada faraha badan ay keenaan, waana dhiirigelinayaa.
Iyadoo magaalada Muqdisho si xiiso leh ugu socdo tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka abuurmay ganacsiyo yar ah kuwaas oo faa'iido ku qaba dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ka macaasha tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Warbixintan waxaan ku eegeynaa calamada maamul goboleedyada oo ka mid ah waxyaalaha muhiimka u ah taageerayaasha, kuwaas oo shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaan la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada ka macaasha iibinta calamada maamul goboleedyada, iyagoo ku dhex wareejiya tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Miska Axmed Cali waxay ka mid tahay dadka iibiya calamada maamul goboleedyada. Waxay sheegtay in arrintan ay ka faa'iideen tan iyo markii uu bilowday ciyaaraha maamul goboleedyada.
Shaqadan horta shaqo fiican waaye, waana ku faraxsanahay inay bilowdaan ciyaaraha gobolada. Waxaana nooga furmay shaqo abuur fiican, aadna waa ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa. Kastamarkeena way badan yihiin, faa'iido fiicanna waa ka helnaa, waana ku faraxsanahay. Walaahi aaday u badan yihiin calamada dhan waa wada keenaa, inkastoo maanta labada calan oo dheelaysa keliya aa wadno, haddana maxaa lahay qiimahooda hal hal doolar, laba laba doolar, qof basiyo u awoodo u gadanaa. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Taageerayaasha waxaa leeyahay soo bata, kaale calanka iga iibsada.
Calamada taageerayaasha waxay ka mid yihiin waxyaalaha aad kuu soo jiidanaya markaad tagto tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah taageerayaasha oo iibsanaya calamada maamul goboleedyada.
Waan ku faraxsanahay. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro dumar iyo rag isugu jira oo calamada ka ganacsanaya oo hal abuur badan faa'iido ka raadinaya iyo nolol maalmeed aad wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa dadka calamada noo keenaya oo maadaama aan taageeranahay aad baan ugu faraxsanahay inaanu calamada aragno, calamada weliba dhammaystiran, maxaa kuwa ka maqan.
Calamadu waa calamo fiican oo sidii taageerayaasha ay gadanayaan kooxaha marbo nin kasta gobolku taageero bay calamada keenaan. Waa gabdho shaqo shaqaysan karo oo horumarka ganacsigooda ku jiro. Waana ugu hambalyanaa in garoomada ay calamada faraha badan ay keenaan, waana dhiirigelinayaa dadweynaha. Waa dadweyne aad iyo aad u badan oo ka kala imaanayo shanta state oo koobka loo qabanayo. Waxaan dhiirigelinayaa inay calamada gataan, ay baraarujiyaan calanka taageerada, qof kasta calankiisu taageerayo.
Yaxye Macalin Ciise, gudoomiyaha xiriirka fardoolada Soomaaliyeed kana mid ah mas'uuliyiinta wacyigelinta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa sheegay in shaqo abuur fara badan laga helay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu talagashay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka ganacsadaan. Waxa calaamada wado ee gadaya waa maamooyin Soomaaliyeed, waa aabbayaal Soomaaliyeed. Taageerayaasha mar kale waxaan ku bogaadinaynaa inay calaamadaas iibsadaan si ay u muujiyaan bilicda dalkooda uu leeyahay, misna ay ruxaan calamada. Sidaa aad arkaysaan, hal sawir oo qurux badan oo hal maalin la qaadaa wuxuu ka turjumayaa inuu soo bandhigo taageerahaada dowlad goboleedka aad taageersantaha. Waxaad ka dhigan tahay inaad tahay hogaamiye ruuxi ah. Mar kale waxaan bogaadinayaa dadka ganacsatada yaryarka ah ee ku sugan tuulada cayaaraha. Run ahaantii business qurux badan ayay ku haystaan, wayna ku mahadsantahay, waana bogaadinaynaa wasaaradda run ahaantii fursadaha shaqo ee ka jira garoonka misna ay abuureen. Sideeda baahida markii la abuuro ayay timaadaa shaqadu. Shaqadu hadda way socotaa si dardar leh. Waxaa marba marka ka dambeysa soo gaaraya tuulada cayaaraha taageerayaal aad iyo aad u badan oo run ahaantii marba marka ka dambeysa la imaanaya oraah indhaha bulshada soo jiita. Mar kale waxaan bogaadinayaa in ay fahanto dowladda Soomaaliya isboortiska ahmiyadda uu u leeyahay dalka. Isboortiska waa isdhexgalka bulshada. Runaantii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed waxaan bogaadinaynaa tartankan sida uu uga duwan yahay, uga xiise iyo xamaasad badan yahay tartanadii hore. Waxa aana taas keenaysa juhdiga iyo resourceka ay gelisay wasaaraddu. Mar kale waxaan bogaadinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga run ahaantii horumarka ballaaran ee lagu sameynaya isboortiga. Dowladda Soomaaliyana waxaan rajaynayaa in ay fahamto ahmiyadda isboortiga uu leeyahay dalkan.
Isku soo wada duub, waa markii afraad ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay martigelinayso ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana sanad kasta ka abuurma shaqo abuur kala duwan, kuwaas oo ay ka faa'iidaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaana wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriirka oo iskaashanaya sanadkan ay isbeddel weyn ku sameeyeen nidaamka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana 33 sano kadib lagu qabtay tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ama garoonka uu leeyahay qaranka Soomaaliya.